Asalaamu calaykum. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa saddex talo oo dhaxalgal ah wuxuu siiyey Xamse Cabdi Barre 2024, laakiin 2025 saddexdaasi qodob midkee buu yahay Xamse?
Waxaa kuu furan inaad dhahdo, "Niyo adaa magacaabay, waa mahadsan tahay, inaan ka hor imaado ma rabo, xilkaan saan kuma wadi karo." Inaad challenge garayso waxa kaleba iigu kaadiyey siyaasaddii, waxaas iigu kaadiyey musuqa iyo maamul xumada, inaad kula dhigto meesha rabtaa kula tagto, oo nin fiican oo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa ilaashanayo aada noqoto, ama inaad la walaaqato. Saddexda miday noqone. Hadda midkooyaa is leedihiin? Idinkaa idin weydiiyey. Waa la walaaqdaa. Haddii ani laga rabo, waa la walaaqdaa.
Haddaba waxaa kaloon kula wadaagayaa ra-iisul wasaare Xamse dhismaha New Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan muxuu ka yidhi isaguna markiisa. Waxaan eegaynaa waa kuma shakhsiyadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ninka jannadoonka siyaasadeed isku sheegay ee yidhi siyaasadda waxaan usoo galay in aan janno ku raadsado. Haddaba dhaliilaha loo jeedinayo shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha, 24-kii saac lasoo dhaafay wuxuu qaaday saddex tallaabo oo culculus. Tegistii garoonka Aadan Cadde oo uu dhagaha ka galay wasaaradda duulista iyo hawada raggii madaxda ka ahaa, oo uu yidhi waxa wadanka la degaba waa adinka, musqulaha airportka ku yaala xitaa waxaad moodaa kuwa gudaafada caalamka, halkii uu naga eegi lahaa ayaad naga bahdisheen buu yidhi. Canaantii uu kala duldhacay gabadhii iyaduna markaasi cadaalad darrada ka tabanaysa wasiir Robow iyo sarkaal kale oo dacwad ahaa. Tallaabooyin culculus oo u muuqday mid ka dhan ah musuq maasuqa, eexda iyo qabyaaladda ayuu qaaday ra-iisul wasaare Xamse. Mowduuceenan waxaan gebigiisuba diiradda ku saaraynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na soo tiraahdo, sidoo kalena aad ka aragti dhiibato. Xamse qof noocee ayaad u aragtaa xilligan la joogo? Ma qofkii siyaasadda Soomaaliya wadaadnimo ayay dadka inta badan yaqaano ku sheegaan iyo nin ballan badan oo ballankii uu la galo dadka oofintiisa ku wanaagsan? Adiga ahaan Xamse maxaa kaaga baxay? Muuqaalkeen ayaan toos u gudagalayna. Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan doorashadiisu tahay ama matala beelaha la yidhaahdo Daarood ama laysku yidhaahdaba gebigooduba, ayaa waxa uu markaasi ra-iisul wasaare ka yahay 3 sano iyo dhowr bilood xukuumadda Dan Qaran ee uu isagu madaxda ka yahay. Wuxuu yidhi lagama yaabo madaxweynihii anigu ummadda i baray ee ra-iisul wasaaraha iga dhigay ee caawa inaan idin hor fadhiistay iyo ogolaaday in aan markaasi la tartamo ama aan issoo sharaxo aniga oo madaxweyne raadinaya. Moji buu yidhi haddii isagu uu xil ka fadhiisto. Taas waxay caddaynaysaa isaga iyo Rooble inuu u dhexeeyo farqi aada u weyn. Rooble wuxuu ahaa ninkii riday madaxweynihii ummadda baray, waa Farmaajo. Haddaba shakhsiyadda iyo qofka uu yahay ra-iisul wasaare Xamse qayb ka mid a isagaa noo sharaxaya oo ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay waxaan ahay nin wadaada, xeroowa, hooyo korisa, diinta wax badan ka yaqaana. Sidoo kale qaybta kale waxaan ugu barayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay inay kulmeen oo isugu dambeysay 2024, horena ay isu yaqaaneen oo ay saaxiibo ahaayeen. Wuxuu leeyahay waxaan ka sheekaysanay xaalad siyaasadeed ee wadanka, sidoo kale waxaan si weyn uga sheekaysanay aniga iyo ra-iisul wasaaraha qodobo kale oo wadanka quseeya iyo Xasan Sheekh. Xasan lama shaqayn kartid, laakiin saddex talaan ku siinaa buu yidhi ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Talada Cabdiraxmaan marka aad dhegaysato, qofnimada Xamse marka aad eegto, Xasan oo aad taqaano marka aad qiimeyso, wixii kaaga soo baxa adiga ayaan kuu daynayaa. Ila daawo muuqaaladan.
Waxaan ku yidhi ra-iisul wasaaraha markii igu dambeysay oo arko 2004-tii, laba kun iyo waxay ahayd 24-tii, cafwan, aan arkay aa igu dambeysay. Waxaan ku dhahay, ra-iisul wasaare, waan aqoon jiri nin dhallinyaro oo fiican oo akhlaaq iyo edab lahaata, madaxweynaha nin musuq joojinaya maaha. Markaas wuxuu ka cabanaya musuq madaxweynaha. Madaxweynaha nin musuq joojinaya maaha ku yidhi. Saddexaa kula gudboon: inaad isaga tagto, waa ku magacaawiye, inaad dhahdo, "Warniyow, saan kugulama shaqay karo." Koleyt waxay arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha dibadda iyo difac waxaas kuu daymaye, maamulka iyo maareynta yaroo kuu day doonaahe iyo howlaha yararkaahe, kuwaasna musuq daymaye. Saddexa kuu furan: inaad dhahdo, "Niyo adaa magacaabay, waa mahadsan tahay, inaan ka hor imaado ma rabo, xilkaan saan kuma wadi karo." Inaad challenge garayso waxa kaleba iigu kaadiyey siyaasaddii, waxaas iigu kaadiyey musuqa iyo maamul xumada, inaad kula dhigto meesha rabtaa kula tagto, oo nin fiican oo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa ilaashanayo aada noqoto, Ama inaad la walaaqato. Saddexda miday noqone. Hadda midkooyaa is leedihiin? Idinkaa idin weydiiyey. Waa la walaaqdaa. Haddii ani laga rabo, waa la walaaqdaa. Waa arki laheedeen dada siyaasada iyo Jubbaland iyo war Puntland igu kaadi. Maamul xumada iyo musuqa, maamul xumada iyo musuqa, ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha ma ka celiya? Dadka la barakicinaya ma ka celiya? Mise inta lasoo diraa la yidhaha soo justify garey? Waa ayaan daro. Waxa ugu yar akhlaaqdaada iyo damiirkaada, haddaad dadka masaakiinta, hooyooyinka qaylinaya, carruurta barakacaysa, haddii aad bagara karin xataa in adiga lagu soo diro, la yidhaahdo soo xalaaley dadka inta hor tagtid, waa ayaan daro aad iyo aad u weyn. Yaa waxu dhiman yihiin? Waa mahadsantihin.
Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Nay xuduudiisii dalkiisa oo uu tegay oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir kasoo duulay oo deedna ciidan weerarnay? Yaa weeraray ciidanka oo kasoo duulay dhowr boqol oo kilomitir? Yaa wax dilay marka? Yaase la dilay? Soomaalida mushkiladan haysata waxaa weeye, wax unbuu qof iska qoraa ama wuu dhahaa, waa la daba yaacaa. Waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda isweydiino, yaa qaldan? Midda kale, maxaa Kambooni ka dhigay ayada wax gaar ah? Kismaayaan ka dejinnay intaan anigu joogay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka dejinnay Ceelwaaq oy joogaan oy ka shaqeeyaan. Afmadow bay joogaan oy xoogga militariga dalka ka shaqeeyaan. Dhoobley bay joogaan. Gobolka Gadoo dhan bay joogaan. Maxaa ku gaara Kamboni? Ma is weydiiseen yaa wax dilay, yaase la dilay? Ka tagtaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ma dowladda federaalkaa la weeraray oo dhibaato loo geystay mise dowladda federaalkaa geysatay? Dowladda federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacowdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Yaa dadka mobile moneydii iyo EVC iyo ka damiyey oo telecommunicationkii ka damiyey? Yaa biyihii ka gooyey shacabka magaalada? Yaa qixiyey dadka? Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteedii ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi kara? Yaa maqasab baa marka annagu marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu ina maqlayaa la rabaaye, ma anaa laayay dad? Ma anaa laayay? Ma anaa weeraray? Mise annagaa la soo weeraray oo ciidankeen la laayay oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Anigu ma rabo inaan hadda boogo taataabto. Dowladda federaalka iyo roolkanagu waa isu soo dhoweyn, waa inaan wax fiican ka hadallo, waa inaan dadka isu soo dhoweyno. Laakiin maadaama su-aasha ay weydiiseen, waa inaan xaqiiqada sheegaa. Sidaasay wax u dhaceen. Gacmaha annagu waa nadiif, qalbiganagu waa nadiif. Tallaabadan qaadnayna tallaabo saxa oo dowladnimo waay. Jubbalanta cusub, Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taaganahay waxaa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliyan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysannay.
Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinnaani kugu dhacaynaa.
Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan, ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay. Saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahaayo. Sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaa saakay dhib nagu haya oo na soo weeraray oo xaafad dhan oo aan xero ahayn. Annagu ma diidanin xero dawladeed, mana deganin xero dawladeed. Waxaan degannahay dhul sharciya oo dukumiintigiisu kala duwan yahay, oo nuuc walba leh, oo goofafah, oo sharciya. Waxaan ogayn dawladdu inay hadda ka hor dhulka dawladda dadkii deggan ay gadanayso, waa ogayn. Haddeerna waxaa nagu bilowday xaafad soo arka niman gaangisa oo nimanka la yidhaahdo maafiya, oo maafiya Xasan xilligii uu jiray abuurantay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gallad Aadan Dhakal uu ka mid yahay, oo Tima Caddoon nootaayo fadhiya uu ka mid yahay, oo Cabdullaahi Nuure Owdiinle, oo gaajo aysa u geyn oo maalin walba inuu dad bililqaysto, oo 80 jira oo raba inuu saacaddan asagoo 80 jira raba inuu dad bililqaysto oo raba. Waxaan rabnaa, waxaan idiin sheegaynaa, saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay Xasan Shiikow, waxaad ogaataa sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Waxaad isku fasaxdeen dadka Soomaaliya in qofba qof dilo baad isku fasaxdeen. Waxaad tihiin maafiya aan waxay mas-uul ka tahay la arag. Waxaad jira saaka markayna soo weerareen ilaa lix qof bay naga dhaawaceen. Dhimasho kolley waa jirtaa baan u malaynayaa. Waxaanan sheegaynaa saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka maafiyada oo sideedda nina, oo in Habuulac ka mid yahay, oo in Aadan Dhakal ka mid yahay, oo Tima Cadde ka mid yahay, oo sideed nin oo isku jifaa ah. Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno inaad inta nasataan oo boosaskayaga jabisaan, adinkuna aad raaxa ka qaystaan oo aad inta isku dhufsateen. Meeqaa faa'iide ku jirta? 14 malyan oo kaashaha ku jirta. War wallaahi bina cafanayn 14-ka malyan oo kaashkaa oo adduun iyo aakhiro. Adduunkana rag baan kula xisaabtamahaya, aakhirana Ilaahay baan kula xisaabtamahaya. Waxaan idin leenahay walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan, ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay nabad in la qaato oo la noolaado oo qof walba gurigiisa ku noolaado. Adinkaa diiday. Annagu dhul dawla ma degenin, uma dhowin, xataa 100 kilomitir uma, 100 mitir xataa uma jirno, uma dhowin. Waxaan leenahay cid aan saaka u cabanaynaa ma jirtee. Waxaan leenahay hadday dan idiin tahana ummadda kala badbaadiya, haddayse dan idin ahayna isku fasaxa, qof walba qofkuu ka adag yaha dilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maalin hore waa ka hadlay, waxaan ka hadlanaa waxba lagama soo qaadin. Ma ogi aniga maha loo rooraayo. Waxaa loo baahan yahay sharcigan ummaddan oo dhan oo ka dhexeeya shan beelood iyo bar aa la rabaa in lagu dhaqo. Lama rabo in qof gaara gacanteeda ku jiro.
12 shay oo qoraal ah aa jeebkayga ku jiro, waana hal beel kaliya. Waxa kale iska lehin oo Mahad Salaad oo hadda qoray, waana kuwan waxay kala yihiin. Dadkan in loo aaso walaxayan ogeyn looma baahno. In ansixiya sida xoolo meel in lagu aruursado gacanta taagaanna aniga ma qabo. Waa akhrihaa, hadday dan u tahay ayaga u ahay, haddayna dan u ahayn ha ka doodaano, haniska saxaano. Aniga warkey waa kan. Hay-adahan ma diidani, qof ahaan ma diidani, qoys ahaan ma diidani, weliba qolada laxijiha ayaan ah. Laakiin sida hadda wax uu u qorowhayana ummadda ma anfacdo, awoodda halkaan ugu taalna qofay anfacaysa ma leh. Wasiirkayna waxa uu ku leeyahay hal faqrad ay wasaaraddu ku leedahay, waa 47, 12 ka bilaabaha awoodiisa, 47ayna ku dhammaahe. Shaay walba keligiisaa magacaaba, xilka asagaa ka qaada, saddex kaaliyow leeyahay, asaga kaliyaha awoodin inuu soo magacaabo, asagaa ule inuu xilka ka qaado. Waxa ka hooseeyoo dhan asaga kaliya waay. Ayagu waxay qaban karaan waa iska yar yihiin. Wax ku xigoo la leeyahay hebelaa ku xigo ma jiro. Waxaas oo dhan in laga tacadiraa loo baahan yahay. Mana necbi aniga, laakiin waxaan nacabahay wixii ummadda wuxuu dhimaayo. Intaas waa akhrihaa, degdegtaana igu qasabtay. Xilalka ugu muhiimsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka: dekadda Mahad Salaada aa leh, eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale, hoggaanka tababarada sagaale, hoggaanka gobollada dhammaantood asaale, hoggaanka la socodka sirdoonka asaale, notaayooyinka iyo dhulka asagaale, hoggaanka saadka guud asagaale, taliyaha ciidanka eraboorka asagaale, taliyaha ciidanka duufaanka asagaale, taliyaha guud ee ciidanka hay-adda NISA asagaale. Wuxuu ummadda kale u reebay ou sii haayo idinkaa og, awoodoo dhanna asagaale. Madaxweynaha haddii golaha wasiirada soo qoraan, soo gudbiyaan, saxiixuu ku leeyahay, mahaasuu uga helaa. Asaga hadduu qoray meel kaloo ka geli karo ugama jeeda mahan. Qoraalkan buuggan ku mataa, buuggu saasuu u yaal. Gacanta manaad rabtiin la booda, manaadan rabina la booda. Aniguna allaahuma ablaqtu. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadayan haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana, caawa la joogaay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled.
Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan oo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaasaa ka yimaado. Dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye, dhibaato kale ma aha. Weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin. Waa qodob wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Odagii inuu meesha ka odaday, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haro dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummaddu ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha ka yimaado.
Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga ah haddaa rabto. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegna, waa in garab taaganahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane waa kasii tabar daran yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacaayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa inay taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga ah haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay kuleeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyaba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay, ay ka soo kaba weysay, ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socota maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiigaa meel geysan karaa, wasiir kale uu soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka, maogtahay? Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro.
Oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey, alle macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaa. Soomaali dhow Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegna, waa in garab taaganahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qorayga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcas uu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihin. Doorasho iyo maxaa nidhi? Dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihin. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa. Hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan kasoo horjeednaa. Dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa.